Waxaan u sheegaa dadka deegaankan degan Soonakey, anaa xildhibaan u ah. Aan xildhibaan Soomaaliyeed marka laga soo tago kadib hoos anaa xildhibaan u ah. Cid guddi u samayn karta ma jirto, cid lacag ka qaadi karta ma jirto. Dhulkan ayagaa iskale. Niman siyaasiyiina oo 30 sano magudbayaala oo dowladnimada Soomaaliya uga shaqeeya sidii dalaaliinta dhulka gadoo kale, maalin kasta fashiliya dagaalka ciidamada xoogga dalka, oo markay dagaalka ciidamadu aadaan gadaal inta u laabtay ilmaha guryaha iyo islaamaha ciidanka guryaha ka kiciya. Waxaan leeyahay meesha cuuryaamiinta nin wuxuu leeyahay waa liisoo siiye. Hadda isbuuci lasoo dhaafa dagaalka meeqa qofaa ku cuuryaanta ma yaqaanaa? Marka asagoo siyaasiya oo tuuga oo wuxuu ka shaqeeyo loo qooni la siinaayo, maxaa looga dhigaa kuwa cuuryaamaaba degane? Waxaan uga tacsiyeynayaa dadka deegaankan dhibaatadii kasoo gaartay dagaalka Aadan Yabaal. Nin raga dagaal hadduu aado waana dhimanaa, waana dhaawacmaa. Dadka dhinta sabar iyo iimaan Allah idinka siiyo. Annagana waxaan u dhaarana waa adinka matalaadiina. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay amaad iska leh. Waxaan joognaa degmada Hodan, xaafadda Soonakey, taasoo ah u imaaday cabasho iga soo gaartay dad meesha deegaan ah oo muddo deganaa oo dukumiintiyaal leh. Qaar ka mid a ciidanka xoogga dalka oo isbuucii lasoo dhaafay ku shahiiday dagaalka Aadan Yabaal, caruurtoodiioo meesha degan, inay rabaan niman siyaasiyiina oo 30 sano magudbayaala oo dowladnimada Soomaaliya uga shaqeeya sidii dalaaliinta dhulka gadoo kale, maalin kasta fashiliya dagaalka ciidamada xoogga dalka, oo markay dagaalka ciidamadu aadaan gadaal inta u laabtay ilmaha guryaha iyo islaamaha ciidanka guryaha ka kiciya, ayagoo sheegaya inuu madaxweynuhu ka been abuuraayo madaxweynaha oo madaxweynaha warqadna soo siiyey. Waxaan u sheegaa dadka deegaankan degan Soonakey, anaa xildhibaan u ah. Aan xildhibaan Soomaaliyeed marka laga soo tago kadib hoos anaa xildhibaan u ah. Cid guddi u samayn karta ma jirto, cid lacag ka qaadi karta ma jirto. Dhulkan ayagaa iskale, goofaha ayagaa lahaa, Digfeer ilaa isbitaalka xoogga ilaa dhulka meeshan ku yaalo. Qaarna ayagaa waqfay, kuwa ayagaa mutadawacnimo u dhiibay. Waxaan leeyahay meesha cuuryaamiinta nin wuxuu leeyahay waa liisoo siiye. Hadda isbuuci lasoo dhaafa dagaalka meeqa qofaa ku cuuryaanta ma yaqaanaa? Marka asagoo siyaasiya oo tuuga oo wuxuu ka shaqeeyo loo qooni la siinaayo, maxaa looga dhigaa kuwa cuuryaamaaba degane? Sababta asaga loo siiba xameenta. Shalay ninaa waqfay dhulkaas. Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta shaqa kula waqfiga, guddiga cadaaladda iyo garsoorka anaa ka mid a dhulkaas. Shalayna nin aniga awoowaheeyaa waqfay, abtigay hooyaday la dhashaa dhisaxaash weli maal, Allah u naxariistee. Baahidii loo bixiyey weli way taagan tahay. Siyaasi la sii kara ma jiryo. Dadka degan waa dadka u xaqa lahaa, waa cuuryaamiin, kuwa dagaalka xoogga dalka ku dhaawacmay, kuwa ku dhintay, kuwa dabadhilifka oo ama degmada ka shaqeeyo ama dadka deegaankan qaraabada la ah oo horboodayana. Waxaa laga rabaa xeer ilaalinta dacwadii laga furay inay hadday xaq ku socdaan xeer ilaalinta ha tagaan. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, dowladda Soomaaliya ma ogolo waxaan siyaasiyiinta qaar ay ka shaqeyhayaan. Cidna qof qof uma dowladeey karto, qof qof lacag kama aruuri karto, guddi uma samaysan karto. Dowlad hoosaa jirta waddankan, meesha sharci lahayn, dhulkan dhul sharciyeysan oo dukumiinti la waaye. Waxaan uga tacsiyeynayaa dadka deegaankan dhibaatadii kasoo gaartay dagaalka Aadan Yabaal. Nin raga dagaal hadduu aado waana dhimanaa, waana dhaawacmaa. Dadka dhinta sabar iyo iimaan Allah idinka siiyo. Annagana waxaan u dhaarana waa adinka matalaadiina, dhibkiina inaan ka hadalno. Annaga intaan joogno laidima duminaayo, lacag baadan laidinkama qaadaayo idanka Ilaahay. Cid kastoo isku daydana annaga intaan ka ogaanayno na gaarsiiya. Qofna $1 ha iska siinina, ha isdiiwaangelinina. Dhulkiina adinka iskale, waa u dhimateen, ewel goofkaa laheedeen, dukumiintiya u yeelateen, ciidamadiina degan, xoogga dalkaa tihiin, waa difaacdiin, xaqa u leedihiin. Siyaasi tuugo 30 sano oo raba dhul inuu gadgado, madaxweynahan iyo ceebeynin, dowladnimadan iyay ka been abuuran. Hadday rabaan inay dalaaleen noqdaan, nootayna wax furtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.